Buugga waxaa aan ka dhigay camal looxjiid siyaasadeed. Hadda looxjida alif wax maale waa bilow hadda sahan.
Waxaan dardaarmayaa meel walba oo ay waxbarasho taalle in la geeyo. Weliba waxaan dhihi lahaa masaajidda ha lagu akhriyo.
Jawaabtii saxda ahaydna waxaa bixiyey saddex qof: hal gabar ah oo ugu horreysay dadka jawaabta bixiyey ka mid ah iyo laba wiil. Gabadhaas Facebookay ku jirtaa, fariinaa u qoray, weli iimaysa soo jawaabin, laakiin gabadha ku guulaysata waa ayada.
Falsafad siyaasadeed waa. Aan marka waa isweydiiyey, waxaan dhahay qof xataa muwaadin aan af Soomaali ka dhigi karin, see siyaasadda looga hadli karaa? Ilan falsafaddu waxay aaminsan tahay qaanuun dahabi ah oo dhahaysa "If you cannot define it, you cannot discuss it." Haddaadan qeexi karin shayga, ha ka doodin.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor nooga mideedna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Caawa meeshan waxaa ka dhici rabo bandhigga buugga Sahmin Falsafad Soomaaliyeed. Marka meeshan wixii ka dhaco meeshan ka daawan doontaane, muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo insha Allah. YouTube-keenna waxaa ka hartay 100,000 wax yaroo keliya ah. Subscribe iska saar please, odayga ha loo kala kiciyo. Daawasho wanaagsan.
Waxaan ka wada hadlaynaa waa buuggan. Ninkii akhriyey iyo ninkaan akhrininba, dhammaan nin walba buugga ammaantiisa inbuu ka hayaa. Run ahaantiina waa buug intaan anu buug ama xidhiidhinayey ama arkayey ama akhriyey buuggii iila macquulsanaa. Marka qof kasta waxaan aaminsanahay oon ka makhraati furayaa inuu aad iyo aad uga maqsuudi doono markuu buuggan gato. Ha la gato. Kusii dheeraan maayo, waxaan u yeedhayaa aqoon-yahan Ramlo. Ramlo, hadday maqasho ha soo kacdo.
Salaamayaa qof kasta oo meeqaamka uu meeshan ku joogo. Waxaan codsanaya horta buuggan in siyaasiyiinta la gaarsiiyo, number one, weliba xilalka waaweyn haya, haddii Ilaahay idmo. Aniguna insha Allah buuggayga waan gadan doonaa oo buuggayga hadda waan qaadan doonaa, dad badan waan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waan u mahad celinayaa qoraaga buuggan, Nuurudiin. Runtii buuggan qiimo badan buu leeyahay, wax badan buu xambaarsan yahay, ciwaankiisas basaa dadka ku filan. Marka insha Allah buuggan ha la gato, aniguna waan gadanayaa haddii Ilaahay idmo. Meelo badanna waan gaarsiin doonaa insha Allah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa casuumaadda aad buuggan igu soo siiseen insha Allah. Thank you very much.
Waxaan dardaarmayaa marka ugu horreysa buuggan Sahaminta Falsafadda ee Soomaaliyeed. Waxaan dardaarmayaa dhammaan qof kasta oo Soomaaliya oo la gaadhsiin kara in la gaadhsiiyo. Inteennan aan hadda u noqonno, aynu noqonno intii ahayd wakiilada u ahayd, safiirra aan noqonno inteennan buuggan kadaata. Waa qodob. Waxaa kaloo dardaarmayaa buuggan in la gaadhsiiyo siyaasiyiinta Soomaalida, waayo wuxuu daaweynayaa runtii cudur weyn oo bulshadeenna ku dhex faafay. Waxaan dardaarmayaa meel walba oo ay waxbarasho taalle in la geeyo, siduu dhihi jiray Sheekh Ibraahim Dheero inala fadhiya, ha lagu akhriye buu ihi falsafadda iyo siyaasadda masaajidda ha lagu akhriye buu ihi. Weliba waxaan dhihi lahaa masaajidda ha lagu akhriyo. Waa tii Sheekh Ibraahim daasi, masaajidda ha lagu akhriyo. Waxaan dardaarmayaa buuggan kadaata in aan guryaheenna geysanno oon ka faa'iidaysanno ayaan dardaarmayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dardaarmayaa inay dib isagu laabato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan soo ogaaday marka cilmiga falsafadda inuu yahay xikmad rabbaani ah oo qof walba Ilaahay uu siiyo, laakiin dadka loo kala badiyey. Qofna xikmadda Ilaahay ziyaado ka siiyaa, laakiin qof walba in buu ka haystaa. Marka buugga hordhaciisa oo hordhaca buugga uga jawaabay marka in falsafadda aan la kala xigin, qof qof ka xiga ma jirto. Ninku dhihi kara ma jirto ninka cadaa iska leh ama ninka Eeshiyaanka iska leh ama ninka Muslimka iska leh. Falsafadda waa xikmad, xikmaddana lama kala xigo, qof qof ka xiga ma jirto. Marka waxay u kaliftay marka inaa ciwaankii helo marka inay falsafad Soomaali ay suurtagal tahay. Taas waa isku waafaqnay, waa suurtagal. Marka daraasadii aan bilaabay, daraasadii markaan bilaabay, waxaa ii soo baxday falaasifadii Giriigga oo cilmigan dejiyey dhammaantood gabyaay ahaayeen. Kulligood say u dhan yihiin niman wada gabyo ahaayeen. Marka waxaan ogaaday gabayga iyo falsafadda xiriir waxaa ka dhaxeeya aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Marka buugga waa ku jiraa, waxaan soo qaatay Nin la dhaho Parmenides oo isbeddel ku sameeyey nimankan Griiga oo dhan ku sameeyey. Waxaa marka aan gabaygiisii af Soomaaliyan ku tarjumay. Griigu ahaa, af Ingiriiska kusoo tarjumeen, aniga af Ingiriiskaan ka qaaday, af Soomaaliyan ku tarjumay. Gabaygii markaan fiiriyey nuxurkiisa, waxaa ii soo baxay gabaygii Cabdulaahi Suldaan Timcadde iyo ninkan inay isku dhow yihiin. Ninkan wuxuu ka hadlaayey iyo ninkan wuxuu ka hadlaayey waa isku soo dhow yihiin. Ninkan wuxuu mujtamaciisa ka rabay iyo ninkan wuxuu waxaa ii soo baxday marka gabaygii inuu yahay gabay falsafad ka buuxda. Marka buugga dhanba waxaan ku aas-aasay sidii Parmenides uu isbeddelka ugu sameeyey dadkiisa Griig ahaa. Anigana waxaan dhahay Cabdulaahi Suldaan Timcadde gebigiisa dugsi male qabyaaladi in uu Soomaaliya isbeddel ka keeni karo. Marka Parmenides muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dadkiisa wuxuu ka soo raray from waxa la dhaho mythos to logos. Mythos waxaa la dhahaa khuraafaadka dadka ay nolosha ka aaminsan yihiin, khuraafaadka jiritaanka Ilaahay, bey'ada, cilmiga, akhlaaqda, siyaasadda, qiyamka, khuraafaadka ee nolosha ka aaminsan yihiin dhan u dhahay waxaan dhan ka baxa, ha loo guuro. Marka mythos waa khuraafaad, to logos. Logosna waxaa la dhahaa cilmi iyo caqli. Hadda kadib wuxuu yidhi khuraafaad ma soconaya, cilmi iyo caqli ha loo guuro. Haddana wuxuu yidhi waxaa laga guurayaa afmiishaarnimada ku dhisan siyaasadda, waxaa hadda loo yaqaan ninkarmeedka. Siyaasiyiinta hadda oo macnihii saaxada siyaasadda waxaa loo dhaafay ninba ninkuu ka afmiishaarsan yahay, uu ka waxtar yar yahay, uu ka aqoon yar yahay aa loo dhaafay. Waxaa dhahay dadkii waa fiicfiican dhan waa xishooday, nin walba iska xishooday, waxaan ma geli karno. Laakiin aqalka sare iyo aqalka hoose markaa fiirisid, niman odayaal ah oo aan hal mar xataa isweydiinayn war waxaan aa ku dhex jirtiin waa khalad ma dhahayaan, waana 80 jir, laakiin meesha iska fadhiyaa. Hadda maanta waxay u dabaaldegayaan inaa ogtihiin kalama aqaanaya sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay. Aniga ma dhaho dowladda, waxaan dhahaa xilligii 4.5, xilligii 4.5 la aasay hadda loo diyaar, hadda loo dabaaldegaya inaa ogtihiin in kalama aqaan. Jabuuti hadda lagu maqan yahay, waxaa loo dabaaldegayaa oo loo alalaasayaa xilligii Soomaalida loo baneeyey waxa la dhaho baktiga siyaasadda. Fiqiga Sheekh Shakul iyo culamada waa joogaan. Fiqiga waxaa jirto waxa la dhaho fiqi daruura. Fiqi daruura waxaa la dhahaa ninka hadduu dhiman rabo, waxa uu ku badbaadayo uu yahay neef bakti ah, neefkaas baktiga waa u bannaan yahay intuu ka helaayo raashin kale uu ku badbaadayo, kadibna inuu wixii iska keeno, wax fiican uu cuno. Soo xilligii Carta la aaday, Soomaalida waxaa loo banneeyey inay cunaan baktiga siyaasadda wax la dhaho, laanno siyaasadda qabiil ma qaadan karto. Siyaasadda waxay u baahan tahay afkaar iyo axsaabay rabtaa. Markii 1961kii ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey dastuur, constitution, 80% in ka badan waxay oggolaadeen shacabka in ay ka guuraan qabiil, ay aadaan muwaadin iyo shacab inay aadaan, way oggolaadeen. Laakiin yaa meeshaas dhaafin waaye? Waxaa dhaafin waaye wax hadda Parmenides uu ka hadlaya, uu leeyahay waa inaan ka guurnaa afmiishaar iyo ninkarmeed oo loo guuraa qaranyahan iyo statesman, nin dhisi kara dad iyo dal in loo guuro. Gabayga marka Suldaan Cabdullahi Sultaan Cabdi wuxuu tiriyey 1969kii markii doorashada la gaaray oo doorashadii Soomaaliya lagu garay 64 xisbi oo xisbi kasta uu qabiil ka socdo, ree hebel, ree hebel u yahay. Maanta Soomaaliya waxaa ka taagan 100 xisbi in ka badan. Ma meeshiiyaan taaganna? Meeshii lama dhaafayo, circlekii weli la taagan yahay. Taasoo marka waxay keenaysaa marka in aan marka dhaho marka dadkan hadda Soomaalida oo hadda jooga, haddaad tidhaahdeed caqli falsafada leeyihin, kuma dhiirigelinayso. Waa dad baaba'san, meelna aan u socon. Faraha ka qaad marka taariikhdooda u noqo. Marka kuwaan iska isku ilow, marka Soomaalida taariikhdeeda u noqdo, waxaan soo ogaaday dad xikmad leh inay ahaayeen odayaashii hore. Waxay istaahilaan in loo abaalgudo, la'anna qabiilka way ku soo moodeen, waxay ku soo difaaceen dadka iyo dalka iyo diinta. Laakiin siyaasiyiintiiyo dadka waxay ka kaxayn waayeen meeshaas, meel kaloo fiican ayna geen waayeen. Cabdicasiis hadduu joogo, su'aalaan weydiinay maalin dhoweyto shacabka oo aan dhahnay citizen maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Marka Cabdicasiis kaale, Cabdicasiisaa iyo anagaa weydiinay dadka, dadkii ka qayb galay iyo siday uga qayb galeen iyo si su'aalaha looga jawaabay. Cabdicasiis aa idin dulmaraa u dulmara.
Asalaamu calaykum. Madaxda ka soo qayb gashay, dhammaan dadka meeshan imaaday, Marka horeyse waan islaamayaa. Ani iyo qoraaga isbuucii hadda soo dhaaf waxaan ku jirnay suuqgeynta buugga. Marka intaan ku guda jirnay hawshaasa, waxaa dhacday inaan isku keennay ereygaas muwaadin iyo citizen. Marka waxaan dhahnay ereygan markaan cabaar doodna kadib, bal aan social media ha dhigno, then wixii ka imaado aan fiirino. Marka waan duubnay. Markaan social media aan ku baahiyey kadib, muuqaalka waxaa ka soo falcelisay adi in ka badan 3000 oo qof oo fariintaas yacni comment soo qortay. Dadka badanaa waxay ka soo jawaabayeen, jawaabahooda waxaa ka mid ahaa dhalad, sidoo kale caraale, xero dhalad, sidoo kale U dhashay.
U dhashay.
Marka Dhulle, exactly.
Dhulle.
Ani markaas exactly jawaabtii imuu sheegi, laakiin mar dambe uu ii sheegi doonaa. Waan isku imaanay, wuuna ii explain gareey, waana ku qancay runtii. Jawaabtii saxda ahaydna waxaa bixiyey saddex qof: hal gabar ah oo ugu horreysay dadka jawaabta bixiyey ka mid ah iyo laba wiil. Gabadhaas Nasro Xirsiyaa la lahaa, Facebookiyay ku jirtaa. Fariinaa u qoray. Nasro Xirsiyaa la lahaa, Facebookay ku jirtaa, fariinaa u qoray, weli iimaysa soo jawaabin. Laakiin gabadha ku guulaysata waa ayada. Laba wiiloo kale ayagana ma aragtay jawaabta soo qoray, laakiin ayada kadib ay soo qoreen. Marka Nasre Xirsi, buuggii lagu ballan qaaday waa ku guulaysatay, waana ku siin doonaa insha Allah. Haddii aad muuqaalkan aragtid, ila soo hadal. Dalle waana jawaabta saxda ah. Sida uu ku explain gareyn asaa idiin sheegi doona. Soo dhawow.
Ereyga saxda ah waxay noqotay dalle, macnihii kii dalka iska lahaa, dalle, citizen ereyga u dhigma kaasoo noqday. Laakiin waxaa su'aal ah, siduu ku noqday saas? Ilaan waxa iska noqda ma jira mogta. Dadkii dhahay matalan yarkii yidhi oo kale caraale, yarkii yidhi caraale oo kale, af Carabi baan aniga ku hadlaa, af Carabigaan la aaday. Caraale wuxuu noqday turaabi, ninkii carrada gadaayay ama carrada jiifay. Marka concept oo falsafadeed oo political philosophy xambaari karta ma aha, waa nin dhul jiifo ama carro gadaayo kale. Waa ka gudbay ereygaas. Ninaa wuxuu yidhi marka dhulle, kii dhulka iska lahaa. Ereygaas wuu soo dhoweeyey, laakiin ereygaas af Ingiriis waxaa u dhigmo landlord, kii dhulka iska lahaa. Dhulka marka maxaa waaye? Waa gadi kartaa, beeraa ka dhigan kartaa, guriyaa ka dhisan kartaa. Af Carabina wuxuu ku noqday iqtaaci, ninkii dhulkaan intaan go'an iska lahaa. Ayadana political concept iyo falsafad shuqul kuma laha. Ereyga marka citizen soo qaada marka laftirkiisa, ereyga citizen wuxuu leeyahay taariikh dheer oo falsafad siyaasadeed uu leeyahay, oo waxaa waaye waagii hore hal magaalo sida Nairobi oo kale ah ayaa dal ahaan jirtay, oo waxaa la dhihi jiray city state, sida Greek oo kale, Athens oo kale city state ahaan jirtay. Qofka marka city stateka wuxuu ku lahaan jiray xuquuq siyaasadeed oo inuu madax noqon karo, maxkamad tegi karo, ka dacwoon karo, dhul iibsan karo, xaas iyo carruur guursan karo, uu codayn karo, loona codayn karo, xuquuq siyaasadeed lahaa. Marka ereyga citizen asalkiisa wuxuu ka yimid city oo city state ah oo ka yimid. Af Ingiriiska markaa rabtid ereyada qaarkood in aad ka dhigtid sifo ama lahaansho, waa inaad ZEN ku dartaa, citizen, ninkii magaaladan xuquuqda ku lahaa oo muwaadinka ka ahaa oo xuquuqda siyaasadda ku lahaa. 1500 oo sano oo taariikh ah uu ereygaas xambaarsan yahay citizen. Af Carabi u imo marka. Af Carabi waa muwaatin. Meeshaan asalkeeda waxay ka timid watan, waa meel la dego oo qofku uu ku negi yahay oo xuquuq siyaasadeed iyo xuquuq ijtimaaci ah iyo xuquuq shakhsi ah uu ku leeyahay. Waay conceptigii Griigay soo qaateen, la'anna ayagu waa nimankii dhaxlay falsafadda Griiga, boqortooyadii Islaamka oo 1300 sano ka hor ayagaa dhaxlay. Muwaatin marka waxay la mid tahay dhulkan ninkii deganaa. Marka dhul ama city state af Soomaali ereyga ugu soo dhow, waxa ugu soo dhow dal, dalka Soomaaliya, dalka Kenya. Markaad tiraahid dal, waa lagu fahmaa inaad nin siyaasad ka hadlaya tahay, dowladaa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysaa wax oo entity dowladnima ka hadlay. Okay, dal ma haa. Af Soomaaliga marka sidee loo sameeyaa ereyada? Erey hadduu la ku dhammaado, Oo aad rabtid inaad ka dhigtid sifo ama lahaansho, waa in aad la iyo i ku dartaa. Geel oo kale, ninka geel iskale maxaa waaye? Geelle. Jaal, jaal waxaa la dhahaa ninka saaxiibaha tihiin, jaalle. Waa ninka ollaga tihiin oo saaxiibada isku fiican tihiin. Jiil, jiille. Deel, deelle. Deel waxaa dadkii oo Soomaalida hore, familo qaar waxaa jirta deelka daal waa, laakiin deelay dhahan ayaga. Deelkay calaamad geela ku dhigtay ninka iskale. Marka calaamadaas waxaa la dhihi jiray deelle. Okay, dal u imo marka, lahaansho ka dhig, la iyo ii ku dar marka, dalle, kii dalka iska lahaa. Waa political philosophy, aragti xambaari karto falsafa siyaasadeed waa. Aan marka waa isweydiiyey, waxaan dhahay qof xataa muwaadin aan af Soomaali ka dhigi karin, see siyaasadda looga hadli karaa? Ilan falsafaddu waxay aaminsan tahay qaanuun dahabi ah oo dhahaysa "If you cannot define it, you cannot discuss it." Haddaadan qeexi karin shayga, ha ka doodin, maba ka hadli karnaba. Marka hadda waxaa waaye buugga waxaa aan ka dhigay camal looxjiid siyaasadeed. Hadda looxjida alif wax maale waa bilow hadda sahan kan hadda ciwaanka ku xigo haddaa ciwaanka la samaynayo waayo, waxaan ka dhigi lahaa gundhig falsafadeed. Kan waa soo sahmiyey, waxbaa soo arkay maho gundhig. Marka hadda waa mahadsantihiin, intaas oga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaxiibayaal, haddii aad meesha nala soo gaartay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Meeshaan maanta bandhig waaliya ka dhacay, buuggina dad badanaa gatay. Marka insha Allah bandhigga labaad wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho. Marka reer Muqdisho, hadduu idin soo gaaro qoraaga, si fiican loogu kala kiciyo. Aad baad u mahadsantihiin. YouTube-kana subscribe la dhaho. Mac salaama.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.